Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim kuma calira Mahtimeyne. YouTube channelka iga socotaan waa Mahtimeyne Official. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar si aad noola socoto, gambale ku furo. Haddii muuqaalka aad ka heshay, like saar si asxaab badan u gaaro, share u dheh. Wixii fikrad aad qabtidna comment igu reeb. Dhammaantiin waa mahadsantihiin asxaabteydan jeclahay. Maanta shaxo badan oo macquul ayaa jiro inaan nila socodsiiyaan rabaa insha Allah. Waa kuwana ayagoo waan diyaariyey, ayagoo kan ahaan ah. Marka dhegeysta si fiican ila socda insha Allah. Ayadoo koodhkeedana waa idiin soo diri doonaa. Group oo channel Telegram oo saa camal ayaa jiro. Ciddii rabto channelkaas waa ila soo xiriiri kartaa. Numberkayga meesha YouTube-ka ku jira uu ku jiraa, meesha aboutka ku jiraa, marka waa ila soo xiriiri kartiin. Marka shaxda koowaad ee maanta ciyaareyso waxay ka dhilaan England Premier League oo meel qaran walbo ciyaaraha ka jira waan soo qaadanay. Ilaa iyo lix qaramood camal waaye iyo hal qaran, hal shax oo isku dhaf ah. Marka isla socono. English Premier League waxaa dhiilaya Chelsea oo waa badinaysaa ah waaye. Leicester City iyo Manchester City, ciyaartan waa adag tahay, sidii lagu qiimeeyana waa adag tahay. Walow ay adag tahay ciyaartan, marka si barbardhac markaan u fiirinay, waxaa noo soo baxday ciyaartan in saddex gool iyo wixii ka badan inay iska dhalin karaan. Saddex gool iyo wixii ka badan inay iska dhalin karaan. Over 2.5 waaye, over 2.5, saddex gool iyo wixii ka badan inay iska dhalin karaan. Shaxda kaleeto oo ciyaareysana waxaa waaye Leeds United iyo Sheffield United. Leeds United waa ogtihiin, waa adag tahay. Sheffieldna waa the bottom of the Premier League waa table, kooxda ugu dambeysa tableka waaye. Leedsna waa adag tahay sida ogtihiin. Marka in laisku adkeeyo way dhici kartaa ciyaartan ayadana. Si haddii aan u fiirinay, over 1.5 aan dhahnay, laba gool iyo wax ka badan ayaa la iska dhalinaya. Waxaa kusoo hartay kooxaha Liverpool iyo Arsenal. Liverpool iyo Arsenal, sidaa ogtihiin, Liverpool ciyaartooy badan oo dhaawac ugu maqan ayaa jirto, daafacyadana badanaa waa maqan yihiin. Arsenalna sidoo kaleeto waa koox yar iska liidato. Hadda maanta lama dhihi karo kooxdaana badinayso, kooxdaana badinayso. Marka si markii aan fiirinay kooxahaas inay iska dhalin karaan goolashooda, ay iska fadhin karaan oo labada kooxoodba shabaqooda furan yahay. Marka over 2.5, saddex gool iyo wixii ka badan ayay iska dhalinayaan. Marka shaxda koowaad ee maanta ciyaareyso England Premier League ay ka ciyaareyso taas waaye. Shaxda labaad ee maanta ciyaareyso Spain La Liga. Spain La Liga shaxa ayaa ka ciyaareyso. Real Madrid waa badinaysaa waaye. Real iyo Eibar, Real Madrid waa badinaysaa waaye. Real walow Ramos ka maqan yahay, uu dhaawac uu maqan yahay, marka haddana koox oo fac weyn waaye. Ciyaalkana waxyarko waa adig, waa madax adag yihiin, laakiin Real garoonkeeda joogtaa, inay badinayso 90% ayaa loo badinaya. Marka waa mahadsantihiin. Granada iyo Villarreal. Granada iyo Villarreal waa sidaa ogtihiin laba kooxood oo isku awood ah waaye. Walow ay isku awood yihiin, haddana waa gabagabadii, waxaa la marayaa liiga la marayaa. Ayadoo saas la maraayo, marka over 1.5 waaye, laba gool iyo wixii ka badan ayaa iska dhalinaya. Labadan kooxood shabaqooda waa furan yahay. Over 1.5, laba gool iyo wixii ka badan ayaa la iska dhalinaya. Kooxda kaleeto oo Ruushka ka ciyaareysa, kooxdan Ruushka waaye, Dinamo Moscow iyo UEFA. Dinamo Moscow waa badinaysaa waaye. Dinamo Moscow, UEFA, Dinamo Moscow. Dinamo Moscow waa ogtihiin, Ruushka kooxaha ugu fac weyn oona ugu adag ayay ku jirtaa.